Maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in sanad miisaaniyaedka 2007 magaalada Jigjiga laga fuliyey mashaariico wadooyin iyo biyomareenno isugu jira oo ay ku baxday lacag ku dhow 100 milyan oo bir. Wariye Xasan Cige ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Tani waa mid ka mida magaalooyinka ugu ballaarashada iyo kobcidda badan Ethiopia. Waa goob istaraatiiji oo ay usha ku hayaan dad ku dhow 6 milyan oo ay u tahay hirdoog leh oo ay hiigsadaan. Waa magaalo inay horumarto juhdi badan la geliyo, xukuumadduna ay u hindistay 14 istaraatiijiyadood oo gundhigoogu yahay in magaalooyinka lagu hago si kobacoogu u noqdo mid dheelitiran, muwaadiniinta ku noolina ay uga helaan adeegyada asaaska u ah nolosha magaalada. Bilicda iyo haybadani goobta ay ka muuqdaan waa caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Inkastoo dowladdu gelisay dadaal badan kor u qaadida hanaanka magaalaynta caasimadda, ayna ka dhigtay maamul magaalo oo ismaamulo lehna qaab dhismeedka dowladnimo kuna howlgala miisaaniyad dowladdu u qoondaysa sanad walba, haddana helu noqoshada maamulka magaaladu intaasun kuma ekeena. Waxaa barbar socday in siyaasadda horumarinta magaalooyinku kaabayaasha u baahan tahay loo dhabaxaadho, taasoo ay ka mid tahay in Jigjiga laga hirgeliyo horumarka isku dhafka ee waddooyinka, biyaha, isgaadhsiinta iyo laydhka, oo abuhda laga fahmi karo inay tahay tubta mudakarnimada magaalada ay ka curanayso, sida uu sheegayo maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cabdirasaaq Saxane.
Horumarka magaalada iyo maxaan ku rahay wax walba base waxaa u ah horumarka isku dhafka. Hadday jida tahay, hadday koronto tahay, hadday maxaan ku rahay telephone service tahay, hadday biyo tahay, taasaa base u ah. Meel kasta oo maxaan ku rahay waxaa weeyaan waxa la beegsada, halbeega koowaad ee la beegsada waxaa weeyaan meeshu wadooyin ma leedahay, koronto ma ka jirtaa, biyihii ma leedahay, telephone ma leedahay. Intaas hadday dhacdo mataqaanaa qof walba wuu ku dhiiranayaa inuu ka qayb galo horumarkeeda. Marka natiijo aad u ballaaran baa laga soo hoyiyey. Kadib kolkii natiijooyinka laga soo hoyiyey ee jidad waaweyn la sameeyey, islamarkaana maxaan ku rahday qorshayaal dhaxal siinaya in maxaan ku rahay qofka investorka ah ee uu maalgashada halkan kale tahay uu wixiisuu maxaan ku rahay uu secure yahay oo maxaan ku rahay outputkiisuna kor u kacayo, dhaqaalaha uu ka helayaana uu maxaan ku rahay laba jibaarmayo. Markay la xaqiijiyey kadib ayaa waxaa timid inay maxaan ku rahay maalgashadayaashu ku dhiiradaan, isla markaana ay maalgashadaan. Kuwa dambana iyadana wax qorshaha aan u diyaarinayn waxaa weeyaan dhulka hadda aan maxaan ku rahay 150-ka hektar ee aan maalgashadayaasha iyo industrial zone aan u diyaarinayn in maxaan ku rahay ay ku salaysnaato taa oo jidadkii iyo lightkii iyo taleefanka aan gaadhsiino. Waa inta aan hadda qorshaha haguu gaadhin aan kolka hore ka bixino, inta aan maxaan ku rahay la dhisanin ka hor inaan kasii bixino.
Gogol xaadhka qiyamka magaalanimo ee Jigjiga waxay soo jiidatay in maalqabeeno tiro badan ay geliyaan hantidooda, iyadoo waqti xadarkan ay ka socdaan 128 mashruuc oo ku fadhiya 1.2 bilyan oo bir, sida uu ku warramayo maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cabdirasaaq Saxane, iyadoo mashaariicahan kuwoga dhismayaashii ay quruxda magaalada kor u qaadeen, shaqo abuurna ay ka heleen muwaadiniin tiro badani.
Dadkan investorada 128-da project iyo inta ka badan ka wada ee 1.2 billion ku baxday idiin sheegayo. Dhanka shaqa abuurka markaan la xidhiidhino, muhiimadii waxaa weeyaan waa wax aad muhiim u ah weeyaan. Shaqa abuurka keliya oo keliya ma aha cidda abuurta dowladda ma aha. Dadku aragtidaas maxaan ku rahay inay saa u qaataan baa loo baahan yahay. Shaqa abuurka iyo koritaanka dhaqaalaha, koritaanka dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay jidka shaqa abuurka, in shaqa abuur loo sameeyo dadka muwaadiniinta. Shaqa abuur hadday muwaadiniintu helaan, dhaqaalihii wadankuna wuu koray, dhaqaalihii deegaankaa koray, kii magaaladuna kor buu kacay bay ka dhigan. Taas micnaheedu waxaa weeyaan 1.2 bilyanka bir ee baxday maxaan ku rahay inteeda badan xagee ku baxday? Waxay ku baxday magaalada Jigjigun bay dib u gashay, magaalada Jigjigun bay dib u gashay, shirkadii yaryaaraa bay dib u gashay, daily laborkii bay dib u gashay, maxaan ku rahay foormaanadii bay dib u gashay, foormaanadii laftooda insaashum nidaamka insaashumka lagu dhisay waa dharaajaysan iyo dib u gashay. Taas waxay ku tusinaysaa lacagtani inay dib u gashay magaalada Jigjiga, islamarkaana shaqa abuurka lixad maxaan ku rahay dad aad u fara badan yaa shaqa abuurka helay oo cadadkiisu aad u fara badan yahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa waxa weeyaan naftaada u qaado, naftaada ka qaado, naftaada u qaado weeyaan. Taas waxa weeyaan dadkeennii baa bixiyey, way ka baxday, dadkeennii baa qaatay bay ka dhigan tahay.
Sanadkan 2007 waxaa maamulka magaalada Jigjiga ka fuliyey mashaariico waaweyn oo isugu jira waddooyinka laamiga, kuwa la dhigo oo dhagaxda quran iyo biyo mareenno oo guud ahaantood ay ku baxdayso lacag gaadhaysa 100 milyan oo bir. Waxayna ka mid tahay jihada uu qaatay maamulka magaaladu in la kordhiyey waddooyinka laamiga ee magaalada kadib markii ay yeesheen qalabkii lagu fulin lahaa iyo cududii samayn lahaydba.
Magaalada mashaariic badan oo cobblestone ah oo hadda ULGDP iyo Loose Up projects oo laga wado ayaa laga dhisay maxaan ku rahay 40 kilomitir ee cobblestoneka.
Taasoo ay lacag, maxaan ku rahay, kor dhaafaysa lacag almost 28 milyan ay ku baxday 4ta kilomitir ee cobblestoneka. Markaan idin leenahay lacagtaas oo LUSA projects iyo, maxaan ku rahay, ULGDP 2 uuna weeyaan. Dhanka kale, dhismaha laamiyada, annagoo culayska sanadkan waxaan saarnay inaan laamiga dhisno. Laamiyada la dhisay ee, maxaan ku rahay, sanadkii hore, sanadkan 3.5 kilomitirka lacagta ku baxday waa lacag kor u dhaafaysa 50 milyan, waana treasuryga dowladda, waa treasuryga dowladda, taasoo ku tusinaysa ahmiyadda ay dowladdu siisay in, maxaan ku rahday, magaalada jidadkeeda kor loo soo qaado, jidadkeeda kor loo soo qaado. Kuwan laftigooda waa mashruucyo dowli ah oo, maxaan ku rahday, qorshaha ay xukuumaddeenu samaysay iyo ta xukuumadda dalkeena Ethiopia ay samaysay uun ku yimid dad deeq bixiyaalo oo lala sixiday weyn. Waxaa jirta nidaamka biyo mareennada, si kor loogu qaado biyo mareennada iyo drainage-yada, mashruuca UGDP ga jira, UGDP oo hay'adda oo waddanka Jarmal uu maalgeliyey, kaasoo, maxaan ku rahay, isagana in ka badan 6 kilomitir oo biyo mareenna ah inoo dhisay baa isna jira, oo ku baxday in ka badan iyaduna 20 milyan oo lacaga.
Magaalo madaxa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaalo ku socota dardar iyo kobac xawli ah oo ay hareeraha ay hayso xukuumadda deegaanka Soomaalidu, waana mid sii soconaysa taageerada la siinayo maamulka magaalada Jigjiga.